Raggii hore mid ay odhan jireen: "Ilaahu colaad iyo nabad, nabaddaanu ku weydiisanay," buu geesigu yidhaah. Ilaahu colaad iyo nabad, nabaddaanu ku weydiisanay. Ilaahu cudur iyo caafimaad, caafimaadkaanu ku weydiisanay. Waa raggii hore ka soo gaadhay. Ilaahu janno iyo cadaab, jannadaanu ku weydiisanay. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Barhadaday. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Ilaahu kuwa munaafiqiinta ha naga dhigin. Ilaahu kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya ha naga dhigin. Ilaahu kuwa garta ay leeyihiin marsan waaya ha naga dhigin. Ilaahu kuwa garta laga helay qaadan waayana ha naga dhigin. Erayo noocaasa oo yaa ehelu karaama baan ka soo gaadhay anigu dadkii hore ee dee noolaa markii aan dunidu duni ahayd ee dee imakuun idaawidha imaka, laakiin waa idaawidh iyo idaa gamuuyo. Xaqa iyo baadilka imaka baadilkaa dheereeya, beenta iyo runtana beentaa dheeraysa, nabadda iyo colaadda colaaddaa dheeraysa, beenta iyo runta beentaa dheeraysa, xaqiiqada iyo xaqiiqla'aanta xaqiiqla'aantaa dheeraysa, runta iyo beenta beentaa dheeraysa. Tarhadaday dunida markaad wax faallaynayso eed guudkeedana og tahay in laga tegayaba, ama aad doonayso dad inaad madaxu noqoto ee aad meel madow la gelayso, hees baa waxay tidhaahdaa: "Ogow dhabarku muuqdaa." Waa markan xukuumadaad xukuumadda sheegayo, xukuumadaha. Ogow ninka siyaasiga ah, ogow dhabarku muuqdaa buu yidhi. Qaran kalaamka aqoon ya raggeena waxay odhan jireen, nin la odhan jiray Maydha Caydiid baa wuxuu odhan jiray: "Eesh calaa kalaam." Hadalka qiimaha uu ka helo, eesh calaa kalaam. Mustafa waan ku soo qabanaya isugaan intaan dhammayste. Saddex eray baan bartan ka oranayaa, saddex masaaloon baan bartan ka oranayaa. Mid waxaan leeyahay xukuumadda Buuni iyo Habaar, Suldaan Habaar guurtida geysay, Buunina dooratay xisbiga Kulmiye. Midna waxaan ka oranayaa laba nin oonu adeerahay. Labada nin oonu adeerahayna waxaan leeyahay oo TikToka soo galgala, erey ducaana waan idiin soo dirayaa, erayada la soo gashaanna si degdega u bedela. Nin waa ninka Xarxalis la yidhaah, nina waa ninka Jimcaale la yidhaah. Labadaba adeer baanu ahay, waa laba nin oo Garxaajisa. Dunida saddex baa deg deg shaadhmadoobe looga qaadaa. Sinada shaadhmadoobaa laga qaadaa, sinada baasha la yidhaha shaadhmadoobaa laga qaadaa. Heeriya xunka aad reerkiinna cuntana, Xalxalisow, waxaa laga qaadaa shaadhmadoobe iyo caydh iyo goblan. Jimcaalow, waxaa laga qaadaa heeriya xunka aad reerkiinna cunto, waxaa laga qaadaa goblan, waxaa laga qaadaa caydh, waxaa laga qaadaa in guriba, waxaa laga qaadaa waxaanad garanayn adigu ina yarbaato. Laakiin waa idinka soo ducaynaya, Ilaahay hayda waafajiyo hadalka kalaamka ee wanaagsan ee qofka islaamka iyo ka kuwa adeerka iyo ka kalaba uu jeclaysto. Ka xun Ilaahay inuu idinka duwo, magaciinu yuu noqon mid xumaan ka barakaca. Oo Jimcaale ninka la yidhaha iyo ninka la yidhaahdo Xalexaas, labadiinaba adeer waan idin ducaynayaa. Dembigiina la dhaaf Ilaahay dembigiina adigiyo kuwa kaleba Ilaahay dembigiina ha dhaaf. Ubad iyo irsad waxa haysana Allah idiin barakeeyo. Ha noqonina si heryadii cune. Dhegta dhagxumada waxaa laga qaadaa caydh iyo goblan iyo magaxumo. Saddexna waa la yska ilaaliyaa: isha, fartoo lagugu fiiqo iyo carabkoo lagugu hadalhayo. Waxaa la soo fadhiisataan, waxaa la Soo fadhiisataan waagii beryaba ragaydaan garanayn iyo dadaydaan garanayn oo ka dhalateen uun. Waxaad waagii beryaba la soo fadhiisataa Xirsi Cismaan baanay, Xirsi Cismaan baanay. Aduu Xirsi Cismaan waad ka dhalatay uune, annagaa ilmaadeera, adiga aabbaha u baahaa, annagaase Xirsi Cismaan ilmaadeera. Waxay galaan annagaa naqaan, waxay nagaga gudban yihiin annagaa naqaan, gobonimadooda annagaa naqaan. Deeqsi Xirsi Cismaana weligaa maad arag, geesi Xirsi Cismaanana maad arag, shir Xirsi Cismaana maad tegin, shir meelay fadhiyaan maad arag, 1000 ninoo Xirsi Cismaanoo dagaalamaya weligaa maad arag, 500 oo dagaalamaya weligaa maad arag. Inan aad u yar baa tahay. Laandheere hadday yihiin annagay noo yihiin, annagaa ogay noo yihiin, annagay sulaadiintayadii yihiin, annagay gobtayadii yihiin. Adeer, labadaa lixaha ka dhigin reerkee, adeer naga xisho. Waa haddaad i maqlayso adeer, haddaad adeer i maqlayso, Xirsi Cismaan wax kamarad lagu soo celceliyo iyo wax TikTok lagaga sheekeeyo qiimahay leeyihiin ee annaga noo leeyihiin, annaga ilmaadeer. Adiga waxba iskuma tihi, adiga waanu ku dhaluun. Adeerkay unbaa intuu ku dhalay dabeetana ku yiri Yurub qabo. Ma taqaanid shiray leeyihiin, maad gelin gobonimadooda, ma taqaanid geesigooda, ma taqaanid deeqsigooda, ma taqaanid waxbaba kama taqaanid. Inuu aabbahaa yahay unbaa taqaanaa iyo hooyada macaan bes. Intaasaa dhigta kaaga soo duushay adeer. 24-ka saacadood sudad baad hadalhaysa, ragga nuugu deeqsiisan baad hadalhaysa, kuwa nuugu laan kelmaddan aad ku soo celcelinayso 24 hours, wax kaloo kuu qarxa ood ragga kayrkaaya iskaga celiso doono, laakiin ha ku dagaalamin reerkiinna. Waa suldadaydiiyo nooga daa magaca. Waa laandheere, nooga daa labadaa lixad aad ka dhigayso. Maqaad majawaan jabayo, majawaan qaadoo la faasaxay, jawaan qaadoo la faasaxay baa Xirsi Cismaan labadaba la xidhiyey. Hama dhee hoo dhibaade heeryadii xulan adeer ha noqon, ehelkaana adeer ha kala dirin. Aanu kuu ducayne, kelmad kaloo wanaagsan oo dhawaaqaagi adeer ha la soo gasho. Ha qaadan adeer carab xun, far xunna ha qaadan, dheg xunna ha qaadanin. Intaasna adeer kaaga tegaya, waana kuu ducaynaya. Laandheerahana lama soo hadal qaado, annagaa dadka u sheegnay, iyagu ma hadlaan, TikTokna ma joogaan adeer. Deedna adeer magacooda TikToka ha keeni, gob weeye. Annagaa naqaan, ma taqaanid, annagaa ilmaadeeros naqaani, ma taqaanid. Wallahi inaad weligaas, wallahi waxaan ku dhaaranayaa inaanad weligaas 30 ninoo Xirsi Cismaana la fadhiisan. Wallaahi bay kaa tahay oo bilaahi bay kaa tahay oo la Siciid Guuda arag oo wallaahi bay kaa tahay iyo habar yoonistoona tanad 24-ka saacadood kala gurayso. Mar dambe ayaan kaa maqlayn adeer, waana kugu soo duceeyey. Wax kugu soo noqonaya iyo waran kugu la rideeyana adeero, waran adeer hadhow kugu soo noqonayo laabta kaaga dhacaya adeer, ha ka qaadanin. Halkan ummaddu iskuu timi iyo jinkan la sameeyey, talo moobeelka ma Xirsi Cismaan baa sameeyey, garanba mayna annagu adeer. Wax kale adeer la kaala, kala gurka reerkiin iyo kala gurka xaafadiin iyo heeryada reerkiin iyo kala gurkooda adeer waxaa laga qaadaa caydh adeer, waxaa laga qaadaa magaxxumo adeer, waxaa laga qaadaa goblan adeer, waxaa laga qaadaa gaajo adeer, waxaa laga qaadaa cudur oo Ilaahay igu ogiyey. Isdhaafi adeero, ka boodsi adeer, waana kuu soo ducaynaya. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadana Allaha dhaafo. Jibcaanaan la hadlayaa, Jibcaanow sheergareeya, ina yar baa tahay.
Cabdalla Isxaaq waad ka dhalato, waa niman Garxajisa. Sharaftooda annagaa naqaan, waxay galaan annagaa naqaan, waxay gudaan annagaa naqaan. Aduu waad ka dhalatay un, annagaa ilmaadeera. Weligaa 10 ninoo Isxaaqoo meel fadhiya maad arag, 10 Muuse Carro meel fadhiyana maad arag, 10 Habar Jeclo meel fadhiya maad arag. Intood soo boodood mobil soo ibisato maa laga yaabaa inaad dabeetana waxaan dadku dhurayaan aad istira adiguna dhur. Adeer, waxaa laga qaadaa markaad reerkiinna ninkaaga, markaad reerkiinna kala gurto eed heeryadaada cunto, ka war haddaad maxawistaada iibiso, haddaad shaarkana iibiso ka waran, koorkana haddaan iibiye ka warran, shaarkana haddaan iibiye ka warran, garankana haddaan iibiye ka warran, nigiska haddaan iibiye ka warran, surwaalka haddaan iibiye ka warran, shaar kabaha haddaan iibiye ka warran, suuqana aan mara ka warran, miyaanan qaawanayn? Waad qaawantay adeer, waad qaawanaanaysaa. Cabdallaanay baad la soo boodaa. Cabdalle halkan ma joogo. Waad ka dhalatay uunoo aabbahaaba ahaaye, maba taqaanid waxay galaan, gobonimadooda ma taqaanid, nasabnimadooda ma taqaanid, Baabarkaliil ma taqaanid, Qaasin ma taqaanid, Muuse Carre ma taqaanid, Muuse Ismaaciil ma taqaanid, waxba Habar Yoonis kama taqaanid, Garxaasna waxba kama taqaanid, Ciidagalana waxba kama taqaanid, Isaaqna waxba kama taqaanid. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Carabka iyo dhegta ku dhegaysanaysaa haadhe kafarta lagu fiiqa ha noqon, ka carabku googooyo ha noqon, ka dhegta xunle ha noqon, ka laga naxo ha noqon, ka cudurka qaybiya ha noqon. Laba ninoo reerkiina baa isku gebiyey. Mid wuxuu yidhi hebelow aniga iyo laba ninoo Garxajis bay ahayd. Mid wuxuu yidhi aniga iyo hebel tolka iyo dunidaba waan casharinaa, macaalisaaq baan isku urinaa buur. Markaasaan marka dambena Soomaalidaba doonanaa, saan marka dambena Islaamka doonanaa. Way isku faaneenoo iyagoo jabanaynaya. Wuxuu yidhi aniga iyo hebel dunidan ya waanu casharinaa oo waanu daweynaa oo waanu qurxinaa buur. Adiga iyo hebelna sida adiga iyo labadiina nin adeerka u ahay, adiga iyo hebel na dunida cabaq baaba gelisaa buur. Waa laba ninoo Garxajis isku gabiibay ahay. Waxaa noqotaan kuwa waxa wanaagsan horseeda, waxaa noqotaan kuwa gobonnimada ka shaqeeya, waxaa noqotaan kuwa nasteexa ka shaqeeya, waxaa noqotaan kuwa ururka ka shaqeeya. Bi'iwa maxaad cid ururisaa? Qaasinoo goba iyo Cabdalloo goba iyo Kaliiloo gobaad kala guraysa. Bal iskama daa Garxajisa gaari, waaba 36 ardaa, mana gaari kartid, kalaan ma oran kartid. Weligaa maad arag 50 ninoo Garxajis oo meel fadhiya? Weligaa 10 nin, 30 nin oo goba oo Cabdalla Isxaaq oo meel fadhiyo geesiina weligaa maad arag? Weligaa 10 nin oo geesiino Bahabarkalina maad arag? Weligaa maad arag 10 nin oo geesiyiin oo Qaasina? Wallaahi bay kaa tahay inaad weligaa xitaa arag. Dagaal lamaad gelin, dood lamaad gelin, deeq lamaad gelin, deeq umaad doonan, dood umaad doonan, dirir umaad doonan, gobonnimo umaad doonan. Waxayiinba annagaa naqaan, annaga inay tolkaya yihiin ka dhex bax. Waxaad ku jirto waran kugu soo noqon doona oo inan yaroo isleegtiin berritooda kugu caayi doono, ha odhani ka fogow. Adna intaasaan ka odhanaya. Midhka kale halkan u soo galay, weligiiba waxaan maagay kama digin. Midhka kale bartan u soo galay, war dhegaysta. Xukuumadda Somaliland, xusbiga Kulmiye, ninka Habaar la yidhaah ee baarlamaanka tegey, siduu doonabaha ku tago, ee soo doorateen ee idinku geyseen, annaga waa inankayagii, waa nin Isaaq, waa nin Garxajisa, waa nin Abaryoonisa, waa nin Isxaaq Arraa, waa nin Cabdalla Isxaaq, waa nin Landheeraa. Hadduu annaga guraajo naga dakhro, annagaa dhamaysan jirnay, siina dayn jirnay isaga weliba. Hadduu nin xabad nagaga dhufto, annagu nala dhashay, intaan arrinkiisa gallo sii dayn jiray. Hadduu guurtidaasoo dhalaayo Muuso, wallaahi imakaba guurtida waa mise talow? Bal igu soo qor, ma 82 baa mise waa 62? Wax waa imise? Ilaahay baa ku salidee. Waar waa imisa? Anaa og inuu laynaye, wala waa fariid fariid kaasi. Anaaba og inuu laynayo, berri toole la dhex qaadaye. Yaa bal muu Saleymaan ugu horreysiiyo. Wallahi inaad Habar Jeclay mag nagu lahayn, Muusaad ku leedahay. Wallaahi hadduu wax haba lahayo, nina mag naguma leh. Nina markuu xanaaqo waa inankayga iyo waxbuu laynaya, nina mag naguma leh. Wuxuu halkaa ka geystaan waxba nagulama leh. Bal muu sidii guraajo la wada dhaco, oo sidii in kuwa baaskooda la dhacaya Garxajis la dhaco, oo meesha gebigeedaba hor istaago, uu gam ka siiyo. Car waa ninka intuu meel soo taagay yidhahdaa nimankii Garxajis naga soo qabta ee Isxaaq mag baanu doonaynaa, midhiba kaba naguma lihide. Muuse u doonayo dowladda doonatay.
Tegaysay guurtida ayaad u doonanaysaa hadduu xanaaqo oo uu waxlaayo oo uu Saleemaan dilo oo uu Shaadh dilo oo kuwa Dhulbahante dile fadhiya ee kuwa Ciise uu dilo ee kuwa Samaroon uu dilo. Ilaahay 70 kabaha ku salida hadduu 70 ye ina Xaji Cabdiwaraabe dilo, wallahi inaad midh nagu lahayn midh hadduu tooris la dhex qaado gebigoodaba. Iminkaba hadalkaa iga qora, hadalkaa iga qora. Garxajisa waa laydin iman, mag baa laydin weydiin, waa laydinku soo caraar. Xanaaqo halka yara albaabkunbuu istaagayaa, taabtu guraajo u dakray unbuu Saleemaan u dakraya, kay muurmaanna wuu dakrayaa, Shaadhna wuu dilayaa, ka kalena wuu dilayaa, F1na wuu soo qaadanaya, weliba wuu ku tuurayaa 70 kaba. Waayo waxa guurtidan xaqna dhaafiyana waabanu weyne. Wax ummadda Somaliland inay dhaafaan oo meeshuunbay fadhiyeen. Kii dhaafinayaba waa inanka iqaba. Ilaahay iidankii waa lagu sallidayaa. Kii dhaafinaya intuu albaabka istaago efata ku soo tuurayey yaa Muusuun baaba keenay. Waleekaasi waa rijaal. Muusuun baaba keenay. Maantuunbay odayaashii madheen guurtidii, maantuunbuu gurigoodba maantay dhimanayaan. Markuu saafarta u taago wuxuu doonayo ee Kulmiye uu doonayo meesha laga waayo. Horta Shaar waa gelinayaa, toorri Saleemaan wuu gelinayaa, kuwa Ciise wuu gelinayaa, kuwa kale wuu la dhacayaa. Oo ma kuwa iyagu leynayay baa ka wanaagsan yihiin kuwiin? Ma kuwa iyagu leynayey ee Kulmiya u soo dirayey ayay ka wanaagsan yihiin kuwiinnu? Annaguna Ilaahayow ku sallid baanu leenahay. Haddaba Ilaahayow 70 kuba hadday 70 yihiin iyo hadday 82 yihiin iyo hadday 50 yihiin, guurtidu midhyuu ka sii daynay intaba ilaah habaar ku sallid. Laakiin Garxaas ma kuma lihidin. Waa inanka iyaga annaga sharaf buu naga mudaya hadduu halkaa efar isla taago. Isaaqo way dhegaysanaysaa. Wallaahi reerka noo soo doonta mag ee Muuse u doonan waaya ee Kulmiye u doonan waayo, haddaanu kugu dari weyno ku ulaayo, haddaanu kugu dari weyno waa haddaanu sida riwaayaddan nahayba imanka iyo imikaba eeg. Anaa og ninka, anigaa og, anaa og 3 iyo 4 cisho markuu fadhiya la murmo inuu laynayo waa nin Garxajisa o. Anigaa og intuu cadhoodo inuu Saleemaan boorka xitaa efan ugu ridaya bartaa maarta jeebadda. Wallahi inaan Habar Jecla ka saarayn oon Isaaq ka qabanayn. Anagu miyaanu fadhinaa meesha oo kuwa fadhiyaa ayna ka saarayn? Bim, meeshuba way isla qarxaysa idamka Ilaahay. Waayo dee ninkii keensaday weydii, xusbigii keensaday weydii, xukuumaddii keensatay weydii, ninkii keenay Arabow imakaba Arabow garta waa gelaysaan. Wuxuu laayo waa naloo imanayaa. Waa gelaysaan Habar Jalay garta, waa gelaysaan Isaaqow garta, waa gelaysaan Ayuubow garta. Xariijin baan sii dhiganaya hadalkayga. Bal waa ninka Ilaahay abuuray ila Isxaaq baan mar ku leeyay mag ee Muuse Carow iyo Garxajisow iyo Ciidagalow iyo Habar Yoonisay, Isxaaq naga soo qabta. Car waa ninka yidhaa car. Waxaanu ku odhanaynaa Isxaaq ninka idiin yimaado dila, weliba kaydiyaa mag baan idinka doonayaa. Laayo waxaa ku tirahdaan balaag bartaa wejiga kaga dhufta midh, annagaa idiin saxeexnay. Yaa berri iyo saa dambe iyo saakuunna muranka ka soo dhow halkaa iyo qaylada ka soo dhacaysa, nin walba waan kuu sii sheegayaa, dhegayso. Iyo waxa meeshaba loo geeye inuu wax maaruquun baa loo geeyo, sidii guraajo dakhro oo sidii kuweenii Garxajiska uu leynayay uu laayo. Baaskooladiisina waa sitaa. Waxay ku dhacaysaa qaar Ciisaa, waxay ku dhacaysaa qaar Habar Jeclaa, waxay ku dhacaysaa qaar Arab ah, waxay ku dhacaysaa qaar Garxajisa, waxay ku dhacaysaa qaar Samaroona, waxay ku dhacaysaa wararkaasi wuxuu laayo. Laydinkuma leh. Eeg, waan idiin digaya, laydinkuma leh. Xukuumadda intay meesha geysatayba doonaysaba inuu dadka laayo. Waayo waxaa xeerra waa qaban waayay, waxana meesha way dhaafiba waayeen. Muuse laftiisu waaba inala shaqaynayaa, mala guurtiduu laynayaa iyo xukuumaddu dee. Taana intaasaan ka odhanaya. Ninka kale la yidhaahdo Buuni, calaamadiisa aan idiin sheego ay xukuumaddu ku soo dooratay. Waxay idin leedahay xukuumaddu iyo siyaasiyiinta haysta iyo madaxweynaha hor fadhiya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiraduba waxay ku yidhaahdeen wadanayo adiga horta waxay ku leeyihin meesha anagu waanu iibinay. U cudayna waxay ku leeyihiin anagu meesha waanu iibinay. Shacabkoona waxay idin leeyihiin war anagu meesha waanu iibinay, muraadkayagiina waanu ka gaadhnay, dhan walbana ha ka olosho.
Isaaqna colaadaasi ha gasho, waanu geli, waxna waanu.